Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qiso runtii digniin oo ah dhammaanba waalidiinta ubadkooda sida xaddhaafka u kantaroola. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Haddaba dhacdadani aynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanay ayaa waxay ka dhacday magaalada Jacksonville ee dalka Maraykanka 80-meeyadii qarnigeena dhaafay, kadib markay isguursadeen lamaanayaal lagu kala magacaabo Steve Phillips iyo Mese. Haddaba bilowgii wadajirka nolosha qoyskan ayaa waxay degganaayeen gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Steve intii aanu gabadhan guursan ka hor waxa uu hore usoo furay xaas kale, taasi oo u dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Ben iyo Daniel. Labadani wiil ayaa waxay la noolaayeen aabbahood iyo xaaskani dambe oo guursaday. Si degan ayaanay qoyskani afarta xubin ka kooban ee isaga wada noolaayeen. Haddaba wada noolaashiyahoodii muddo kadib, gaar ahaan sanadku markuu ahaa 1984-kii miilaadiga, waxaa qoyskii kusoo biiray wiil ay xaaskii dambe ee Steve ay u dhashay. Wiilkan ayaa waxay u bixiyeen magaca Josh. Wiilkani yar ee Josh wakhtigiisii carruurnimo, inkastay qoyskiisu mar weliba ay u gurguuri jireen gobollo cusub, haddana marka la geeyo iskuul weliba cusub si fudud ayay macallimiinta isku fahmi jireen. Sidoo kalena si fudud ayaa waxa uu ku samaysan jiray saaxiibo cusub. Sidoo kale waxaa lagu ammaani jiray furfurnaan, akhlaaq wanaag iyo deganaan. Waxau ahaa wiil yaroo aad loo jeclaa. Sidoo kalena guud ahaanba qoysku waxay ahaayeen kuwo ku wada noolaa deganaan iyo farxad, oo maana jirin mashaakilo iyo dhibaatooyin dhexdooda yaalay. Balse hal dhibaato ayaa guriga ka jirtay. Dhibaatadaasi ayaa waxay ahayd odaygani carruurtani dhalay ee Steve ayaa waxa uu ahaa oday dhaqan ahaan aad u qallafsanaa. Carruurtiisa iyo guud ahaanba reerkiisa waxa uu ku hayay gacan aad u adagoo bira, xataa bir dhaaftay oo dhagaxa. Waxa uu qoyskiisa u soo dejiyey yar iyo weynba shuruuc iyo qawaaniin aad u adag oo ay dhammaantood mamnuuc ka tahay inay baal maraan. Qawaaniinta uu waajibka kaga dhigay qoyskan uu soo dejiyey ayaa waxaa ka mid ah in dhammaan subaxii hore loo tooso, sidoo kalena habeenkii hore loo seexdo, in la ilaaliyo wakhtiyada waxbarashada iyo sidoo kale wakhtiyada guriga gudihiisa cashiraanta lagu diyaarsado. Waxaa dhammaanba mamnuuc ka ahayd haba yaraatee inay guriga keenaan wax asxaab ah, sidoo kalena ay dibadda guriga uga baxaan ay soo ciyaaraan marka laga reebo wakhtiyo gaara oo loogu talagalay. Sidoo kalena waxaa ciyaalka u dhalay mamnuuc ka ahayd inay dibadda isaga baxaan ay soo ciyaaraan wakhti walba, oo waxa uu u sameeyey wakhtiyo gaara oo xadidan oo keliya. Sidoo kalena waxa uu ka mamnuucay inay la socdaan ay la saaxiibaan carruurta asaagooda ah. Qaar uu calaamadeeyey, uu yidhi: "Hebel iyo hebel iyo hebel lama socon kartaan, lamana saaxiibi kartaan," iyo weliba qawaaniin kale oo aad u tiro badan. Dhammaantoodna ku dhaqanka shuruucdaasi uu guriga usoo dejiyey waa ay ka sinaayeen yar iyo weyn. Sidaasi ay tahay haddana waa ay jeclaayeen, inkastay aad uga cabsan jireen, islamar ahaantaana ay shuruucda iyo qawaaniintu u dhigay ay aad u ilaalin jireen, sababtoo ah haddii ay ka gudbaan waxa uu mid waliba la kulmi doonaa ciqaab uu aad uga qoomamayn doono. Sidaasi awgeed waxay ku dadaali jireen waxyaabaha uu ka mamnuuco inay ka fogaadaan, waxyaabaha uu ku amrana inay qaataan, ayagoo islamar ahaantaana uga cabsi qabay inay dhibaatooyin kala kulmaan. Hase ahaatee aabbahani waxa ka baxsaneedu ilowsanaa qawaaniintani iyo shuruucdana sidaasi u adag uu reerkiisa hordhigay iyo habkanay qallafsanaanta xaddhaafka ay ka muuqato ula dhaqmi jiray carruurtiisa mid ka mid ah marka uu qalad ka dhaco oo qawaaniintaasi mid ka mid ah uu jabiyo. Oo mid ka mid a qoyskiisu haddii qawaaniintaasi iyo shuruucdaasi u dhigay uu baalmaro uu jabiyo, aad ayuu u xoobsan jiray, ula diriri jiray, ciqaab adagna waa uu marsiin jiray. Taasi oo keentay inuu qof weliba ku dadaalo inuu u hoggaansanaado shuruucda guriga si aanay uga cadhaysiin oo aanay dhibaato ugala kulmin aabbahood. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Sanadku markuu ahaa 1999-kii miilaadiga, wakhtigii ay qoyskani ku noolaayeen magaalada Jacksonville, waxa ay jaar la ahaayeen qoys kale oo lagu magacaabi jiray reer Clifton. Clifton iyo xaaskiisa waxaa guriga u joogay ay dhaleen laba gabdhood oo ay midada'deedu ahayd 13 sano, laguna magacaabi jiray Jessica, xagga gabadha yarna lagu magacaabi jiray Maadi, da'deeduna ay ahayd 8 sano. Haddaba wakhtigaasi wiilka yar ee Josh da'diisu waxay ahayd 14 sano. Daahaana carruurtan yaryar ee jaarkooda way isku dhowaayeen, siba waxay aada isugu dhowaayeen Jessica oy da'deedu ahayd sidaan soo sheegayba 13 sano. Haddaba waxaa dhacday, maadaama ay labada qoys yihiin dad jaar ah, inay carruurihii isbartaan, islamar ahaantana ay sameeyaan isdhexgal. Waxaanay carruurtani badanaa wada ciyaari jireen kubadda baseballsha. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu Josh aabihii arko Josh oo la ciyaaraya kubadda baseballsha gabadhii yareyd ee Maadi. Deetana arrintii maanu jeclaysan odaygu, waxauna u yeedhay Josh. Deetana waxa uu ku yidhi: "May maqlaysaa? Maanta laga bilaabo gabadhaa yar lama ciyaari kartid, sababtoo ah way kaa yar tahay, waxaa dhici karta inaad ku dhufatid. Markaa mamnuuc ayay kaa tahay, kuguma daba arki karo maalin dambe, umana wareegi kartid, lamana ciyaari kartid." Wiilka yar aad ayuu u jeclaa inuu la ciyaaro, hase ahaatee gabadhaasi yar Josh aabihii waxa uu geliyey liiska dadka aanu la ciyaari karin, ay mamnuuca ka tahay inuu la ciyaaro.
Inuu amarkiisa qaatana waa ku khasbanaa, wauna ka ogolaaday arrintii. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday wakhti uu Josh aabihii ku maqnaa shaqada, islamar ahaantaana isaguna uu guriga gudihiisa ku diyaarsanayay cashiraan, in albaabkii guriga lagu soo garaaco. Wakhtigaasi guriga waa laga wada maqnaa, keligii ayaana joogay. Deetana waxaa dhacday inuu albaabkii furo si uu u ogaado cidda garaacaysa. Misena waaba gabadhii yarayd ay jaarka ahaayeen ee Maadi oo ka dalbanaysa inuu la ciyaaro kubadda baseballsha. Josh waxaa qabsatay laba mid dooro: kubadda gabadhan yar inuu la ciyaaro waa iska rabaa, ayada lafteeduna aad ayay uga celcelinaysaa, waxay ku leedahay kaale la ciyaarhuno. Hase ahaatee haddana gabadhan yar waxay ku jirtaa dadkii uu aabihii ka mamnuucay inuu la ciyaaro, oo haddii uu aabihii ku qabto asagoo gabadhaa yar la ciyaaraya, waxauu la kulmi doonaa ciqaab aad u daran. Xogay markii uu yaro aamusnaado ka yaro fekeray, waxau ku yidhi: "Okay, waan kula ciyaarayaa, laakiin wakhti yaroo aad u kooban ayaan kula ciyaarayaa, oo haddii kale aabbaha ayaa i qabsanaya. Marka in yar baan kula ciyaarayaa, waana iska soo laabanayaa." Sidii ayaana dhacday. Waxay tageen beer ay lahaayeen Josh iyo oo ka dambaysay gurigooda. Halkii ayaanay xoogay in muddo ah ku cayaareen. Hase ahaatee wax yar markii ay wada ciyaarayeen, waxaa dhacday arrin aad u halis badan. Waxaa dhacday Josh haban ugu talagalahayn inuu gabadhi yarayd kubaddii indhaha uga dhufto, islamar ahaantana ay gabadhi yarayd isha ay ka dhiigto. Josh ayaa waxa uu arkay gabadhi yarayd oo si xad dhaafa u oohinaysa, misena dhiig badan uu ka yaacayo indhaha. Josh ayaa waxaa ku dhacay khalkhal, waxa uu sameeyuu garan waayey. Waxau isku dayay inuu aamusiiyo, sababtoo ah waxa uu aad uga cabsi qabay in la maqlo, islamar ahaantana uu aabihii u yimaado. Waxuu isku dayay Josh bal marka hore inuu gabadha yar aamusiiyo. Si kasta waa uu yidhi, dhinac kasta waa uu ka maray, hase ahaatee gabadha yarayd inay oohinta kasii darto mooyaane waa ay joojin weyday oohinta. Asagiina cabsi aad u fara badan oo waali ah ayaa soo food saartay, sababtoo ah waxa uu aad uga cabsi qabay aabihii, oo waxa uu jebiyey laba qaanuun oo ka mid a qawaanintii uu aabihii u dhigay. Waata koowaadee, waxa uu ciyaarta u baxay wakhti ka mid a wakhtiyadii uu aabihii ka mamnuucay inuu cayaar tago, iyo ta labaad oo ah inuu la ciyaaray shakhsi uu aabihii ka mamnuucay inuu la ciyaaro, oo uu ku daray ashkhaasta aanu la ciyaari karin haba yaraatee. Haddaba waxaa dhacday gabadhii yareyd markii aamusi weyday ee oohintiisii wadatay inuu gabadhii yareyd si xooga ugu dhufto geedkii uu ku ciyaarayay baseballsha. Hase ahaatee gabadhii yarayd inay aamusto iska daaya, oohintii ayay kasii dartay. Josh markuu arkay gabadhii yarayd inay aamusto iska daaya inay oohinteedii sii korodhayba, waxa uu u cararay dhinaca madbaha. Deetana waxa uu soo qaatay mindi, waxauna bilaabay gabadhii yarayd inuu si xooga oola dhaco ilaa ay ka aamustay, oo gabadhii yarayd halkaasi ayay ku nafbaxday. Intaasi kadib gabadhii yarayd markii ay nafbaxday, ay dhimatay, meedkeedii waxau ku sameeyey, waa uu qaaday oo waxau ku hoos qariyey sariirtii uu ku hoos seexanayay. Sababtuu wiilkaasi ficilkaasi foosha xun ugu dhaqaaqay keliya waxay ahayd cabsi iyo sasuu ka qabay falcelinta uu aabihii kala kulmi doono. Gabadha yarayda Maadi ehelkeedu maanay ogeyn meelay ku maqan tahay, oo bilowgii waxay u haysteen inay la ciyaaraysay walaasheed Jessica. Hase ahaatee Jessica markay guriga kusoo laabatay ayadoon la socon, muddo yar kadibna ay iman weyday, ehelkeedii gabadha yareed waa ay u baqeen oo waxays yidhaahdeen waa luntay ambabase gabadha yareed waa la afduubtay. Isla markiibana waxaa lagu wargeliyey bilayska gurmadka degdega. Qoyskeedii haba yaraatee marnaba maankooda maanay soo gelin inay gabadhoodii geeriyootay. Waxaana la gudagalay raadintii gabadhaasi yar, waxaana lagu bilaabay oo loo qoondeeyey qofkii gabadhaasi yar soo hela in lagu abaalmarin doono lacag ay qiimaheedu dhan tahay $50,000. Hase ahaatee muddo 2 maalmood ah markii la raadinayay gabadhii yaraydna aan weli la helin, qoyskeedii waxa ay lacagtii ku biiriyeen $50,000 oo kale, waxaana ka dhigeen 100,000, oo waxay yidhaahdeen qofkii gabadhaasi yar soo hela waxaynu ku abaalmarin doonaa lacag qiimaheedu dhan tahay $100,000. Dad aad u badan ay tiradoodu ka badan tahay 500 oo qof ayaa raadinayay gabadhaasi yar. Dadkaasi raadinayay ee xataa maalintii koowaad bilaabay raadintooda waxaa ka mid ahaa wiilkii yaraa ee Josh ee gabadhii yarey dilay. Asagoo sita sawirkeeda ayuu dadka la raadinayay. Habeenkiina waa uu soo laabanayay oo waxuu ku seexanayay sariirtii uu meydka gabadhi yareyd hoos dhigay. Muddo ku dhow isbuuc markii gabadhi yareyd la raadiyey, meel kasta laga raadiyey, raadinteedii lagu daalay oo lagu wareeray oo aan la helin xataa goob iyo cid looga shakiyey gabadhaasi yar, waxaa dhacday subax subaxyada ka mid ah Josh oo sariirtii ku hurda inay hooyadii usoo gasho si ay hurdada uga toosiso. Hase ahaatee hooyadii markii ay qolkiisa sidaasi usoo gashay, waxay dareemtay ur iyo qadhmuun xaddhaaf ah oo qolkiisa ka soo baxaya. Hase ahaatee waxay sugtay inta uu Josh ka soo baxayo qolka uu ambabaxayo iskuulka. Markii uu Josh u ambabaxay iskuulka ayaa waxay soo gashay qolkiisii balse ay u hubiso urtani xaddhaafka ah meeshaay ka soo baxayso. Haddaba sariirtani uu ku seexanayay oo ahayd nooca biyaha ayaa waxays tiri malaha sariirta ayaa biyaha daadinaysa, waxaana suurtagala inuu biyahaasi sariirta hoosteeda ku daatay inuu qadhmuunka sababayo. Deetna waxay ka saartay looxyadii ku wareegsanaa sariirta, misena markii ay ka saartay looxa ay istiri xagga hoose balfiiri, waxay aragtay lug ibni aadam oo kasoo Islaantii argagax iyo cabsi ayaa ku dhacay, markiibana waxay la xidhiidhay lambarka gurmadka degdega. Haddaba waxaa dhacday isla maalintiiba in Josh iskuulka lagu tago oo lasoo qabto. Markii ay bileysku Josh gacanta kusoo dhigeen, ay geeyeen qolkii dembi baadhidda ee eedeysanayaasha lagu weydiinayay su'aalaha, waxaa markiiba yimiday aabbihii oo ordaya, waxauna aabbihii ka codsaday inuu qirto oo runta sheego haddii ay jirto inuu gabadhaasi yar dilay. Sidii ayaana dhacday oo wiilkii yaraa waxau qirtay inuu dilka gabadhaasi yar uu asagoo ka dambeeyey. Haddaba qoyskii gabadhii yarayd markii ay maqleen in dhimashada gabadhoodii uu ka dambeeyey Josh, waxay ku noqotay arrin lama filaan iyo qaadanwaa ah, sababtoo ah Josh waxay ku yaqaaneen akhlaaq wanaag iyo deganaan. Sidoo kalena gabadhoodaasi yar ee Maadi aad ayay u jeclayd inay la soo ciyaarto Josh. Yaab ayaana runtii dhacdadaasi ku noqotay, waxaanay codsadeen in wiilkaasi yar ee dilay gabadhoodii ay jeclaayeen lagu xukumo xukunka ugu adag. Sidii ayaana dhacday oo Josh waxaa lagu xukumay xabsi daa'im aan racfaan iyo haba yaraatee wax ka noqoshaa lahayn. Inkastoo wakhtigaasi Josh ay da'diisu ahayd 14 sano, islamar ahaantaana uu weli ku jiray da'dii carruurnimada, haddana arrintaasi kamaanay hor istaagin in lagu xukumo xukunka dadka ay da'doodu ka weyn tahay 18 sano lagu xukumo. Waxaa dhacday Josh markii uu xabsiga ku jiray ku dhowaad 2 sano, sanadku markuu ahaa 2000, waxaa geeriyooday aabihii oo u geeriyooday shil gaadhi. Haddaba muddo kadib ayaa Josh waxaa la weydiiyey sidee ugu suurta gashay inuu yeesho wadna adeega intaasi leeg ee muddadaasi dhan isbuuca ee gabadhaasi yar la raadinayay, oo isna habeen walba iska seexanaya sariirtii ay meydkeedu hoos taalay. Yacni adigoo qof meyda dul hurda, sidee hurda kaaga imanaysay? Miyaanad cabsi iyo werwer iyo wax nooca dareemayn? Waxuu ku jawaabay: wakhtigii yaraantayda markay qaladaad iga dhacaan, waxaan nafteeda ku qancin jiray oon kasoo qaadi jiray inaanay haba yaraatee waxaasi dhicin, oo waxaan nafteeda ku qancin jiray waxaan dhicin oo kale. Haddaba sanadku markuu ahaa 2012-kii ayaa maxkamadda sare ee dalka Maraykanka qaraaro cusub ay soo saartay oo ku aadanaa caruuraha la xukumay ay da'doodu ka hooseyso 18 sano. Ayaa qaraaradaasi cusub ee soo saartay mid ka mid ahay waxa uu u saamaxayay Josh in qadiyadiisii mar kale dib loo furo oo dib loo maxkamadeeyo. Josh ayaa 2012-kii wakhtigii la maxkamadeynayay waxa uu yidhi: "Ma hubo inaan u qalmo in xabsiga layga soo daayo iyo in kale, balse waxa keliya teen hubo ayaa waxay tahay inaan u baahanahay fursad." Balse haddana sidiisi la mid ah 2012-kii mar kale maxkamaddii waxay ku xukuntay xabsi daa'im aan haba yaraatee lahayn wax shuruuda ah oo lagu sii dayn karo mustaqbalka. Balse haddana mar kale 2023-ka ayaa maxkamadiisa mar kale dib loo maxkamadeyn doonaa, lamana hubo in laga soo dayn doono iyo in mar kale haddana lagu xukumi doono xabsi kaloo dheer. Maxkamadayntaasi kale ee sanadka 2023-ka ayaa waxay noqon doontaa wakhti uu noloshiisii xabsiga kusoo qaatay muddo 25 sana ah. Haddaba daawadayaal, qisadani halkaasi ayay ku eg tahay. Bal idinkana su-aalaha idin weydiiya, fikraddiina ka dhiibta oo wiilkani ma u qalmaa xabsiga intaasi leeg in lagu xukumo, mise waxa uu istaahilaa in laga kala khafiifiyo? Fikraddu waa dhankiina. Sidoo kale wixii qisadan kaaga baxay iyo wixii faa'iida ah eed kala baxday, bal dhinaca hoose commentiga ayadna sidoo kale nagula wadaag si aynu uga wada faa'iidaysano. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.